Adduunka raalinimada ugu xun naagta markay raaliya ay noqoto. Raaliyaan ahaan jiray, naag fiican baan ahaan jiray oo gurigeeda dhaqato. Naagta xun ayaa fiican, walaal macaa. Naaga xunxun noqda, ha isku noqonin naaga fiifiican. Ha, naaga fiican haddaa noqotiin waa idiin dhamaanaysaa. Walaal, gabdhaha nugu dirin. Walaal, walaal, anaa soo ahaan jira. Walaal, gabdhaha soo aniga kuma jiro. Walaal, aniga naag fiican baa ahaan jira. Walaal, walaal, cuntaa karin jira, dharaan dhaqi jira, wax baa sameyn jira, everything aa sameyn jira, ilmaha anaa hayn jira, wax baa qaban jira. Walaal, walaal macaan, wax walbaa qaban jiray. Walaal macaan, waa dhegeysan jiray xataa. Hayaan dhihi jiray, haye, waa run, waa sax, haye, waa sax, qalad maahanaa, waa runta, yes. Walaal, raaliyo soosas ma ahan. Raalinimada soo sidaas ma ahan horta. Raalinimada sooma inaa wax maqashid oo aad dhahdid haa, wax walba haye inaad dhahdid soo maahan, aadan guriga kasoo bixin. Saas ma aheno horta. Raalinimada waa taas, walaal. Ceeb waay raali haddaa naagtii raaliyo noqoto waa u dhamaatay. Waa doqonnimada tii ugu weyneyd, walaal. Yaa ii sheegi jira hadda? Cid ii sheegta ma laheen. Kadib baa isgartay inaan doqon ahay. Marka raaliynimada way fiican tahay. Raaliynimada wax wanaagsan ma ahan, waa abuse, waa balanbal, waa silac, waa walaal, Ilaahay wuxuusan kugu talagelin ayaad ku dhex jirtaa. Inaad qof bini aadan ah aad raali u noqotid, waxaa kuu wanaagsan inaa Ilaahay raali u noqotid. Ilaahay ha kaa raali noqdo. Intuu qof kaa raali noqon lahaa, bini aadan inuu kaa raali noqon lahaa, Ilaahay ha kaa raali noqdo. Walaal, raalinimadii markaan ka baxay waa la inacay, waa la idiiday. Waxaa la dhahay maya, raaliyo naagtan ma ahanaa la yiri, waxnana maqmaqasho. Way caqliyeysatay, 25 bay gaadhay, caqliba usoo baxay. Tii aan amri jirayba ma ahan, way isbedesh. That's why nimanka gabdhaha yaryar u jecel yihiin. Markaas markaa soo weynaatid, cid ku qaban karaa ma jirto, mugta cid ku qaban kartaa ma jidho iyo cid wax kuu sheegi karta ma jirto. Marka raaliyanimada ani uun waa iga talo, ha isku gelinina idin dhihi lahaa. Nina weligaa raali ha noqon. Nin waa kalab, waa ey. Nimanka naagtii lugta ku qabato oo ma garanaysaa madaxa kaga istaagtaa ayay jecel yihiin, ma garata? Keerna ha siinin, waxna ma garanaysaa, ha u jijilacsanaanin, ma garata? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Kii kuu wanaagsan u wanaagsanow, kan kuu wanaagsanayna ha u wanaagsanaanin. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Ninkii kuu wanaagsan oo ku jecel adna jeclo oo u naxariiso oo ma garanaysaa u wanaagsanow. Laakiin mid adiga kuusoo dacas qaatay, kuusoo gabagashtay, ha u naxariisanin. Absolutely, ani waan aaminsanahay taas, waana ku dhaqmayaa nolosheeda inta ka dhiman waan ku dhaqmayaa. Qofkii ku wanaajiye wanaaji, qofkaan ku wanaajinin ha wanaajinin. Qofkii ku wanaajiyaa wanaaji, nin ha noqdo, naag ha noqdo. Haddaa naag Soomaali aad tahay, nin ha isku wanaajinin. Anaa ku dhahay, wallaahi, wanaaga asaga ha ka imaado, asaga ha ku wanaajiyo. Kow, asaga ha iska kaa dhaadhiciyo inuu yahay nin fiican. Ninaanan adiga iska kaa dhaadhicinin, adiga naftaada ha iska dhaadhicinin amaba ha u explain gareynin your worth kaaga iyo qof ahaantaad qofkaa tahay, because marka adiga isku explain gareysid qofkaa tahay, halkaas wuxuu ka qaadanayaaba energy yar wuu leeyahay, yaa qoftaan oo ku socon karaa. Ninka waa inuu kow asaga wanaajiyaa. Kow asaga ha ku wanaajiyo, asaga ha ku qiimeeyo, asaga wax walba ha kuu sameeyo, asaga wax walba ha ku taro, magarate? Ha, hadduusan kuu sameynayninna yuu waxna ha u sameynin. Hadalkiisa ha maqlin, Naagba maba tihidba walaal, maxaa tahay horta? Marka waa inaa i wanaajisaa qofka, waa inaa wanaajisaa. Sababta ma taqaanaa meesha? Dee waa runtee, ninka ku wanaajiyaa ayaa wanaajinaya oo yaa ku dhegeysanaya buux. Boqolaal baa i dhegeysataa, boqolaal baa walaal macan shirar bay ila yeeshaan weliba. Waan u sheegaa, ninka ku wanaajiyaa wanaaji, ninkaan ku wanaajinaha wanaajinin. Kii ku macaansadaa oo wax ku siistaa oo ku ummadda kaa soo dhaweystaa soo dhaweyso, dadkana ha kaaga socnaado. Nimanka kaleetane waxna intaad soo meel soo istaagtid ha iska gadin inuu adigu qaato, because naag fiicanaad tahay. Aniga naag xunaaba.